Waay, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa dersigii shanaad ee ka mid ahaa duruusta alwaraqaat fi usuuli lfiqh. Waaya, dhowr su-aalood oo dersigii hore ku saabsan. Halkan musanifku wuxuu yidhi: wa ama alcilmu lmuktasab. Maxaa ka fiican baynu yidhi in la idhaahdo? Haye, alcilmu annadari. Muktasabka maxaynu ku diidnay? Laba arrimood aynu ku diidnay baynu sheegnay. Wa hadihi alfaa'ida istafadtuha qadiima min sharxi Sheekh Sacad Ashithri xafidahu llahu tacala, wa min hayat kibaar alculamaa fi bilaadi alxarameyn. Sharaxa waraqaadka uu ku leeyay buu ku sheegay faa'idadaas. Laba arrimood baynu ku diidnay. Haye, fadl anta. Nacam. Arrintan kasbiga waxaa isticmaala ficilka makhluuqa ku magacaaba kasbi ashcariyada, oo waxay ku asturaan qowlahum biljabr, addoonku inuu khasban yahay aaminsanaanta ay aaminsan yihiin. Ficilku waxa weeya waa kasbun lilcabdi bay yidhaahdaan, oo qudra mu'ahira addoonku ma laha, awood raad leh wuxuu ku qabto. Marka waa faacilun dhaahiran wagayru faacilin xaqiiqatan. Muuqaal ahaan buu faacil u yahay, xaqiiqatanna dee waa majbuur, waa khasban yihi, isagoo waxba samayn maayo, cid kalaa ficilkan samaynaysa. Waaya, arrinta labaad, haye, haddaynu idhaahno muktasab, waxaa ka dhalanaysa haddii la idhaahdo cilmiga waa daruuriya muktasab, ka aan muktasabka ahayn in la idhaahdo weligiiba uu jiray cilmiga daruuriga ah. Taasina waxay ka hor imanaysaa qowl llahi tacala: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Cilmiga daruuriga ah iyo cilmiga nadariga ah ee makhluuqu labaduba waa xaadith wey. Ayib, alcilmu daruuri muxuu ku qeexay musanifku? Haye, maa laa yaqac can nadarin waistidlaal, oo macnaheedu uu yahay aladi yajidu linsaanu, aladi yadaru linsaanu ilaa macrifatih, ka insaanku uu ku khasban yahay garashadiisa, yani yadkhulu fi nafsi alinsaan wayadaru ila alcilmi bihi. Insaanka naftiisuu gelaya, aqoontani naftiisay gelaysa, garashadiisana waa ku khasbanaanaya min gayri ikhtiyaarin minhu walaa iraada, isagoon dooran inuu waxaan garto uu barto, isla markaana aan dooninba. Ayib, haddaba cilmiga daruuriga wuxuu yihi laa yaxsulu, laa yaqacu can nadar waistidlaal. Bima yaxsul alcilmu daruuri? Duruqu xusuulihi waa maxay? Haye, intuu sheegay musanifku. Nacam, alcilmu alxaasilu biixda alxawaasi alkhams, cilmiga ku xaasila daramayaasha shantaa midkood. Yani haddee waxaad aragto, maqasho, aade uriso, dhadhamiso, taabato. Hal min ictiraad calaa dalik? Taa ma lagu ictiraaday musanifka mise waa loo sallimay? Fadl. Haye, wajhu lictiraad waa maxay? Maxaa la yidhi? Maya, taasoo markuu xawaasta fasirayo weli maynaan gaadhin. In la idhaahdo alcilmu alwaaqicu biixda alxawaasi alkhams waa cilmi daruuri ah, xukunka noocaasa ma lagu ictiraaday mise waa loo sallimay? Haye, waa lagu ictiraaday, maanaa waa la bushiyey, waa lagu qabsaday. Sidee loogu qabsaday?
Xawaastani shayga xaqiiqadiisa si aan ahayn bay u tusin.
Lianna alxawaasa qad tudriku alashyaa calaa gayri ma hiya caleyhi baa la yihi. Qofka araggiisu shayga wuxuu tusi karaa sidii xaqiiqadiisa ahayd si ka duwan, sawdkii iyo dhawaaqa wuxuu maqli karaa sidii xaqiiqadiisu ahayd si ka duwan, wahaakada. Waxaa dhici karta inuu wax dhadhamiyo dhadhankii xaqiiqigaa shayga uu lahaa mid aan ahayn Xaasadiisa ama dareemihiisu u sheego. Waxaa dhici karta inuu shay taabto khashina, laakiin dareenkiisu u sheegayo inuu yahay shay naacima. Shay naacima inuu taabto, laakiin dareenkiisu u sheegayo inuu yahay shay khashina, adagoo qallafsan. Taa ayaa waa lagu ictiraaday taas. Shayga labaad ee uu ku xaasilo alcilmu daruuri waa maxay? Kitaabku inoo sheegay. Haye, bitawaatur. Khabarka can ariiqi tawaatur kugu soo gaadhaa, isna wuxuu kuu faa'iideynaya cilmi daruuriya buu kuu faa'iideynaya. Macanaa cilmi aanad naftaada ka difaaci karin oo ku gelaya adoon dooran oon doonin. Waaye tawaaturkana waad garanaysaa macnihiisa. Waxaynu sheegnay dariiqo saddexaad oo cilmiga daruuriga ku xaasilo aanu kitaabku sheegin. Haye, maa yaxsul bibadaahati alcaql, waxaa caqliga la yskaga garanayo, sida in shaygoo isu dhami uu ka wen yahay shayga barhkii, inaanay naqiidaani kulmi karin, sawaad iyo bayaad, caddaan iyo madow, shay qura inaanay ku kulmi karin fii waqtin waaxid min wajhin waaxid. Ha, wax la iska garanayo wey. Ayib, wuxuu yihi alxawaas alkhams wahiya alsamcu walbasaru walshamu wallamsu waldawqu. Hal hadihi hiya alxawaas? Ma intan uu sheegay musanifku ayaa xawaastiya dareemayaashii? Haye, fadal. Xawaastii maaha, waa maxay? Waa ixsaaskii, waa dareemistii wey. Marka alxawaas alkhams waa kuween? Man yadkur lana alxawaas alkhams? Haye, alcaynu waludunu walanfu walfamu walyadu. Xawaastii waa kuwaas. Kuwan uu sheego maqalkii, araggii iyo urintii iyo dhadhamintii iyo taabashadii waa maxay? Waa ixsaaskii, dareemistii wey. Ayib, wuxuu yidhi wa ama alcilmu muktasabu fahuwa ma yaqacu can nadari waistidlaalin. Ma macna nadar? Nadarku luqa ahaan waa maxay? Haye, waa ta'amulu shay horta, wa yakunu bilcayni wa bilqalb. Oo laba nadar baa jira, nadar alcayn iyo nadar alqalb. Nadar alcayn muxuu ahaa? Idraaku shay almanduur bilbasar. Nadar lqalbina altafakuru fi xaali lmanduur fiih, in laga fikiro shayga la eegayo xaalkiisa. Ayib, istidlaalkuna haye, alab daliil. Istidlaalka markuu fasiray musanifku macaanihii luqawigahabuu ku fasiray, oo istidlaalku fi lugati waa alab daliil, lakin istilaaxan istidlaalku waa maxay? Haye, waa daliilka kaasi. Ma huwa tacriifu listidlaali istilaaxan? Musanifku luqatan buu ufasiray, halkaa aada umaynaan baraarujin baan umalaynaya, lakin istilaaxan waynu sheegnay istidlaalka macnihiisu wuxuu yihi. Haye, atafakuru fi shay lilxukmi calayhi, oo kaa istidlaalku. Iska ilaali, istidlaalku alabu daliil luqatan buu u noqonaya, oo markay leeyihiin maa yaqacu can nadarin eegmiyo istidlaal, daliil raadin maaha. Istidlaalkani waa istidlaalkii istilaaxiga ah oo ah tafakuru fi shay, shayga in laga fikiro oo bimacnaa ra'yiga lagu celceliyo lilxukmi caleyh, si xukum loo siiyo, kaasaa istidlaal la ydhahdaa. Ama kownu listidlaali طalb adaliil fahada macnaahu fi lluga walaysa macnaahu fi listilaax. Idan ma alfarqu bayna anadari walistidlaal? Annadaru walistidlaal. Beryaha su'aal ismayna weydiin sooma, walas'ilatu ziinatu lidars. Haye, fadl.
Annadaru acam min alistidlaal, yani bayna cumuumin wa khusuus, cumuum iyo khusuus baa ka dhexeeya oo nadarkaa caamsan oo istidlaalku waa fardun min afraadi nadar. Oo nadarku waxa weeyaan atafakuru fi shay. Marka tafakurkii haddii litasawuri xaqiiqatihi uu yahay, si xaqiiqadiisa loo suuraysto, waa nadar qura. Hadduu yahay waxa weeyaan lilxukmi calayhi, haddii shayga looga fikirayo si xukum loo siiyana, waa istidlaal. Istidlaal kastaana waa nadar. Kulu istidlaalin waa nadaru walaysa kulu nadarin istidlaala. Marka atafakuru fi shay in kana litasawuri xaqiiqatihi fahuwa nadaru, wain kana lilxukmi calayhina waa istidlaalu. Waad fahanteen soo ma? Wاnnadaru huwa alfikru fi xaali lmanduur fiihi. Marka maxaa ku jira baynu yihi tacriifu nadarkan? Dowr baa ku jira, soo ma? Halkuu dowru kaga jira? Horta dowr waa maxay? Had jeer marka tacaariifta la shegay la fiihi dowr, isla meereys, iska daba wareeg. Haye, haye, fadal. Shaygii la tacriifinayey in lagu sheego tacriifka dhexdiisa. Oo imika waxaa la tacriifinayaa annadar ama mushtaqaadkiisa wax ka mida in lagu sheego. Marka nadarka mushtaqaadkiisa wax ka mid oo almanduuru ilayhigii baa tacriifka lagu sheegay. Wa dikru lmucaraf aw shay min mushtaqaatihi fi tacriif, shaygii la qeexayey laftiisii ama waxyaabihii laga ishtiqaaqee laga dhambashay haddii tacriifka lagu dhex sheego, dowr baa la dhaha. Waxaa lagu uri tusaale ahaan, waxaad qeexdaa carif irajula, rajulka qeex. Saa tidhi alrajulu, tacriifkii waxaad ka bilowday alrajulu, ninku waa kada wa kada wa kada. Marka kii aad tacriifinaysay laftiisa tacriifka ku dhex sheegtay waa dowr. Oo dowr siduu noqonayaa? Iska daba wareego. Rajulkan kan aad ku qeexaysaana waa maxay baad dee imanaysa? Rajul baa lagu weydiiyey, sooma? Alrajulu baanad tacriifkii ku dhex sheegtay, alrajulugana tacriifkii ku dhex sheegtayna waa maxay isaguna? Marka tacriifkii baa wareegayo meel aan fadhiisan lahayn. Alfikru waa maxay? Alfikru, haye, sax. Alfikru huwa alta'amulu fi shay wa tartiibu الnataa'iji cala almuqadimaat. Waa shayga in loo fiirsado, la dhugto, dabeetana muqadimaat la dejiyey natiijo laga soo saaro. Tusaale waxaa odhanaysaa no dhismaanaynu ku dhex jirnaa wuxuu leeyahay nin mixraab buu leeyahay, waa muqadimadii koowaad. Waxa kaloo uu leeyahay minaarado, waa muqadimadii labaad. Idan huwa masjidun, natiijadii waa taas, waa masaajid. Markaa taasi dee ta'amul bay ku timi inaad u fiirsataa tiri waxaas waa maxay? Waa mixraab. Dabadaad u baxda, waxaan dhaadheerna waa maxay? Intaad u fiirsatay iyagana waa minaarado. Marka ta'amulkii muqadimaadkaasaa ka dhashay, muqadimaadkiina natiija ka soo baxday. Fikru huwa alta'amulu fi shay wa tartiibu nataa'iji cala almuqadimaat. Ayib, waay. Wاdaliilu huwa almurshidu ila almaطluub buu uri. Almusanifu carafa adaliila lugatan walam yucarifhu istilaaxan. Waa macnihii daliilku luqada carabeed ku lahaa unbuu sheegay, istilaaxan wuu qeexin. Sharaxa waa ku sheegayaa Sheekh Fawzan, dee kutubta usuul fiqigana tacriifkiisu waa ku qoran yihi. Maa yumkinu tawasul waa waxa ay suurtowdo gaadhis bisaxiixi nadari fiihi, eegma sax oo la eegay lagu gaadho, ilaa matluubin khabariyin, wax la doonayo mid khabar loo nisbeeyaya, manaa xukum sharciga, ilaa xukmi sharciyin. Daliil waxaa la idhaahdaa waxa markaad si saxa u eegto aad ku gaari karto xukum sharciga. Soo war cad maa? Iminka tusaale ahaan marwaxadaasaad eegta, Eegmada marwaxadda eegtay dee xukum sharciga kuma gaadhsiinayo, lakiin aayad qur'aana baad eegtay, xadiid baad eegtay, qiyaas baad eegtay, arkaantiis ma u dhantay, shuruuddii ma u dhantay, ijmaac baad eegtay, ijmaac saxiixa ma yahay, xukum sharciyaad bacda hada annadar aad gaadhaysa. Lakiin markaad si saxa u eegto, hadaad si khaldan u eegto istidlaalkaagu khaldan yahay, matluub khabariya gaadhi maysid. Ayib, waxaynu nidhi daliilka tacriifkiisa waa la isku khilaafay. Musanifku dee luqada macnuu ku lahaa unbuu sheegay, wadaliil huwa almurshid ila almatluub, in wax kasta oo madluubka ku gaadhsiinayaa uu daliil yahay waa kalaamu man baynu nidhi, kalaamu man haye, kalaamu la kulu maa yuusiluka ila almatluub in magaca daliil u qaadanayo haye kalaam alfuqahaa. Fuqahadu ka qadciga ah si go-an kuu tusinaya xukumka iyo ka danigaaba daliil bay yidhahdaan. Kathiir min alusuuliyiinna waddadaasay mareen, in badanoo ka mida culimada usuul ilfiqi waddadaasay mareen. Ayib, mutakalimiinta iyo kathiir min alusuuliyiinna maxay yidhahdeen? Haye, in kana qadciya fahuwa daliil, wain kana dhaniya fahuwa amaara. Sax. Ibnu Samcaani wuxuu yihi waqad qaala akthar almutakalimiina wabacdu alfuqahaa laa yustacmalu daliilu ila fima yuؤdi ila alcilm, ila alqatc, faama ma yuؤdi ila الظani falaa yuqaalu lahu daliil, fainama yuqaalu lahu amaara. Wa cinda caamati alfuqahaa laa farqa baynahuma. Maxaa u daliila maa arshadaka ila lmatluub in magaca daliil lagu sheegi karo, sawaء kana dhaniya aw kana qadciya? Aye, magaca daliil in la siin karo wax kasta oo matluubka ku gaadhsiiyo ku tuso, qadci ha noqdo sida aayaddii qur-aanka ahayd, xadiidkii mutawaatirka, dhani ha noqdo sida qiyaaskii iyo xadiidkii axaadkaa iyo kama yaquuluun. Ma daliil? Nimaan hore u jawaabin baan doonaya. Fadl. Lugat alcarab, waa luqada carabeed. Alcarabu laa tufariq fi tasmiyati daliil bayna ma yu'addi ila alcilm aw ma yu'addi ila aldan, kulu ma arshadaka ila almatluub daliil bay ku sheegaan, qadci ha noqdo ama dani ha noqdo. Waay. Qaala raximah llahu tacaala wاdanu tajwiizu amrayni axaduhuma adharu min alaakhar, washaku tajwiizu amrayni laa maziyata liaxadihima cala alaakhar. Waxaynu ku dhex jirnay arrimihii ku saabsanaa cilmiga iyo qeybihiisa. Marka markii cilmiga uu qeexay musanifku raximah llahu tacaala wuxuu raaciyey daniga iyo shakiga. Sababta uu isu raaciyeyna waxay tahay liannahumaa min maraatib alidraak. Waxaynu nidhi aynu kusoo noqono, musanifku markuu qeexay cilmiga wuxuu raaciyey daniga iyo shakiga. Muxuu raaciyey? Liannahu min maraatib alidraak, garashada maraatibteeday ka mid yihiin. Oo kitaabkii alusuul min cilmi alusuul ayaa waxaynu kusoo barannay maraatib alidraak, garashada qeybaheeda. Waxaa u horeeyey alcilmu, aldanu, alshaku, alwahmu, aljahl albasiit iyo aljahl almurakab. Marka maraatib lidraak waa imisa? Sittun, waa lix. Wuxuu yihi musanifku wadannu, danigu tajwiizu amrayni, waa idraaku amreyn. Watajwiiz waa bimacnaa idraak, bimacnaa idraak.
Labada arrimood oo axaduhumaa midkood adharu uu ka raajaxsan yahay min alaakhari ka kale. Marka halkan musanifku raximah llahu tacaala dhanigii wuxuu ku qeexay idraagga laftiisa, garashada la garto laba arrimood oo midkoodka kale uu ka raajaxsan yahay. Laba arrimoodba waa lagu ictiraaday musanifka. Arrinka koowaad wuxuu yahay adanu laa yanxasiru biidraaki amreyn, danigu kuma koobna laba arrimood in la idraago o la garto, ama qofka caqligiisu inuu baneeyo shaygaasi sidaa iyo sidaas buu noqon karaa. Bal qad yakunu adanu tajwiiza akthara min amreyn, oo intii u yarayd unbuu ka soo qabtay musanifku, oo idraaku amrin waaxid dani lama idhaahdo. Waxaad garatay kaasi inuu nin yahay, dani lama idhaahdo. Laakiin ma nin baa ma gabadh baa, labadaasiba agtaada wax suurtoobo bay noqdeen, waxaa kula rajaxantay inuu nin yahay. Marka inta u yar baa haddii la idraako dani la odhanayo laba arrimood, laakiin way ka badan kartaa, laba kuma koobna. Arrinka labaad lagu ictiraaday wuxuu yahay danigu ma aha banaynta aad banaynayso arrinku inuu sidaa noqdo, sidaana noqdo, sidaana noqdo, taa dani lama idhaahdo, taasi waa idraagii wey. Danigu waa maxay? Danigu waa alraajixu min alixtimaaleyn, oo labada arrimoode shaygu uu noqon karo ee agtaada ay ka suurtowdo inuu noqdo kooda xooga badan, oo jawazta an yakuuna maa yabdu min baciidi tayran o an yakuuna canzan. Waxaa meesha fog kaaga muuqda wuxuu caqligaagu baneeyey inuu noqon karo shimbir iyo inuu ri noqon karo. Masaladii labada nin ay ku murmeen, canzun wain taarat, wuxu uhi waa ri, ka kalena wuxu uhi waa shimbir, iyadoo saa la isugu hayaabay duushay. Markaasuu yihi waa ri, haba duushabe. Waa dadka qaarkood oo muran laflaa baa jira, mugta muran laflaa la idhahda, yaana aada u muran adag, xataa haddii xaqiiqadu u caddaato murankiisa aan ka noqon ahayn oo kusii soconaya. Taasina sifo fiican maa. Alid lkhasim baa la idhaha qofkaas, qofka muranka adage xataa iyadoo shayga ixtimaal geli karo aada u adkeynaya, ama iyadoo u caddaatayba murankiisii sii wadaya. Ayib, marka danigu maaha tajwiisu amreyn axaduma adhar min alaakhir, banaynta aad banaynaysa shaygu inuu sidaa noqdo sidaana uu noqdo. Ee danigu waa alraajixu min alamreyn, tajwiiska laftiisa maaha, waa labada arrimood ee agtaada banaanaaday ama suurtoobay kooda xooga badan ee rajaxmay. Sheekh Mashhuur wuxu uhi laysa danu huwa tajwiis wainama huwa alraajix min almujawazeyn. Labadii arrimoode shaygu inuu noqdo ay suurtoobeysay kooda raajaxsan baa dhanniya, walmarjuuxuna yusamaa wahman. Kii laga xoog batay macnihii marka hore muxtamilkaa laga xoog batayna maxaa la odhanaya? Wahm. Shaygii laba macan u ixtimaalay, macnaa xoog batay, kaa xoog batay magicii addannu, ka laga xoog batayna marka hore muxtamilka ahaana alwahmu weeye. Marka alwahmu waa muqaabil addan, sida jahliguba u yahay muqaabil alcilm, cilmi ka soo horjeeda siduu u yahay. Ayib, marka maxaynu ihi danigu waa maxay? Alraajixu min alixtimaali, labadii shay ee suurtagalka ahaa labadooduba si siman suurtagalka u ahaa, kooda xoog batay ee rajaxmay ayaa dani la idhahdaa. Waa istilaaxooda marka la eego. Ayib, ama fi sharc faadanu lahu macaanin, ama nusuusta shareecada marka la eego danigu macaani buu leeyahy. Fayutlaqu adanu cala alcilm, cala alidraak aljaazim. Shareecadu waxay isticmaashay ereyga dan, oo ku isticmaashay garashada shayga la garto si go-an loo garto oo ixtimaal baanu ku jirin. Aladiina yadunuuna anahum mulaaqu rabbihim wa anahum ilayhi raajicuun. Yadunuun macnaheedu waxa weeyaan agtooda waa muxtamil inay ilaahay la kulmayaan iyo inaanay la kulmahayn, labadaasiba agtooda waa ka suurtoobaan, laakiin waxaa la rajaxan inay ilaahay la kulmayaan abadan, saas maha.
Yadunuun bimacnaa yaclamuuna qatcan, kuwa si go-an u garanay. Marka adanu yaridu fi sharci bimacna alcilmi alqatci, iyadoo cilmi qadciga looga jeedo sharecada kuso aroora. Wa yutlaqu cala araajix min alixtimaaleyn, macnahan istilaaxiga laftiisa danigu nusuusta wuu ugu soo arooray, oo inuu laba macno ixtimaalo shaygu kooda raajixa rajaxma dani la idhaahdo, kama fi qowlihi tacaala: fain talaqaha falaa junaaxa calayhima an yataraajaca in danaa an yuqiima xuduud Allah. In danaa ma hadday yaqiinsadaanba? Maya. In tarajaxa cindahumaa an yuqiima xuduud Allah, waa hadday ula badato. Way ixtimaashaa markay isku soo noqdaan inay xuquuqda ilaaliyaan iyo inaan ilaalin, labadaba u dhici karta. Lakiin hadday ula badato markay isku soo noqdaan inay xuquuqda ilaalinayaan. Marka daniga aayaddan lagu sheegay waa danigii istilaaxiga ah oo alraajixu min alixtimaaleyn. Ayib, wa yutlaqu cala shaki lmujarad, bal danigu wuxuu ku soo arooray fi nusuus iyadoo shakiga baraxa tiran looga jeedo, kama qaala tacaala: waida qiila ina wacd allahi xaqu wasaacatu laa rayba fiiha qultum ma nadri ma asaaca in nadunu ilaa danna. Saacaddu qiyaamo wixii garan mayno, in nadunu ilaa danna, waanu garanaynaa maaha si qaci aanu garanayna, ixtimaal baa agteeda ku jira, laakiin qiyaama inuu dhacayaabaa nala rajaxana maaha, waanu ka shakisana wey. Adanu huna waa bimacna shak wey. Waxaana u dila wamaa naxnu bimustayqiniin, inuu danigu saddexdaa macnaba usoo arooray, bimacna alcilm iyo bimacna araajix min alixtimaaleyn iyo bimacna shaki mujarad. Waxaa sheegay maca hadi aladila Ibnu Samcaani kitaabkiisa Qawaaic aladila, kadalika Azarkashi fi lbaxr almuxiit. Marka alidraaku in kaana jaaziman fahuwa cilmun, garashada shayga la gartay hadday tahay mid go-an oo ixtimaal kaleba aanu la socon, garashada cilmi baa la idhaha. Wain kaana raajixanna fahuwa danun, wain kaana marjuuxanna fahuwa wahmun, wain kaana mutasaawiyan maca gayrihi, oo laba macno oo siman buu ixtimaalaa oo midna aanu rajaxnayn, fahuwa cinda alusuuliyiina shakun. Usuuliyiinta agtooda waa shak, usuuliyiintaa shaki u yaqaan. Maxaynu ka faaidayna waxyaabaan garashadooda? Waxaynu ka faa'iideynaa lilwusuul, nadrus hadi lumur lilwusuul ila macrifati ma yanbani caleyhi alxukm. Maraatib lidraak maxaynu u daraaseynayna horta? Ina su'aal isweydiiso. Waa si aynu u gaadhno aynu u garanno maraatib lidraak, keebaa xukum lagu dhisi karaa, keebaa si aan xukum lagu dhisi karin. Marka alaxkaam tubna cala alcilmi horta, oo idraagga jaazimkaa xukum waa lagu dhisi karaa, soo ma? Wakadalika tubna alaxkaamu cala adanni, axkaamta danigana waa lagu dhisaa ixtimaalka raajixa. Walaa tubna alaxkaamu cala shak, axkaamta shaki laguma dhiso, alyaqiinu laa yazuulu bishak. Ayib, walaa tubna alaxkaamu cala alwahm, yani tuhmaad axkaam laguma dhiso. Kuma ayaa sheegaya axkaam fiqi ah oo wahmiga lagu dhiso oo kutubta fiqiga aynu ku dhiganay, cidda xalaqaadkayga fiqiga ku xidhan? Waa qariib jiddan, xukum fiqi ah oo wahmi lagu dhisay, mujarad tawahum. Soo dhaweeyba haddaan tawahum idheen. Haye, baabu tayamum marka la joogo, nawaaqid tayamum maxay ahaayeen? Nawaaqid alwudu wاlriddatu wa tawahum almaa fii xaqi faaqidihi, kii biyo waaye hadduu tawahumo. Tawahumku waa martabad daniga ka hooseysa weeye, bimacnaa ida jawaza an yuujada maa, way jabaysaa weysadiisa, way jabaysaa. Ayib, wakadalika masale kale, masalada kale waxay tahay kutubta hore aan ku shegay, laakiin kutubtan cusub weli maan sheegin kuwaan halkaa gaadhnay, kuwa aan sheegi lahaana weli halkaa maanaan gaadhin. Waa masalada ku saabsan salaat ljumuca.
Imaamkii oo rukuucdii ragcadda labaad ka soo toosay fii salaati aljumca ayaad soo gaadhay, waad la xidhanaysaa soo ma? Hadda ma fahamteen? Salaaddii jumcuu tukanayaa, ragcaddii labaad buu rukuucdeedii ka soo toosay, halkaas aduu ku soo gaadhay isagoo ictidaalkii ku jira ama dhaafayba, waad la xidhanaysaa. Ma jumcaad salaada u niyeysanaysaa mise duhur? Haye, binaan calaa maada? Jumcaad u niyeysanaysaa binaan calaa maada?
Jumcaad u niyeysaysaa, laakiin afar ragcadood baad
Maxaad ku dhisaysaa inaad jumco u niyeysanayso? Maxaad jumco ugu niyeystay? Inuu jumcihiisi dhammaaday waabaad aragtaabe.
Waxaad ugu niyeysanaysaa xaadirkaa dee aad la soo xaadirtay.
Ya sheikh, alamru acmaqu min hada. Haye haye,
Ibtidaagana ku dayanaysa imaamka iyo
horta miyaanay shardi ahayn inaad salaada jumce si ay kuugu ansaxdo inaad ragcad ka soo gaadho? Inaad salaadiisan ragcad ka gaadhayso adigan arka, maxaad jumco u niyeysanaysaa? Ila ragcaddii labaad buu rukuuceedii ka soo toosay, inaad ragcad ka gaadhayn salaadiisana way kuu muuqata, markaa salaadaadu say jumco ku noqon karta. Haye sheekh, ma niyeysanaysid, halkaas ku cayuuqday duhur. Haye,
Waxaad jimcadan ayaad niyeysanaysaa.
jimcaad niyeysanaysa. Haye,
Waxaa laga yaabaa imaamku inay ragcad kale uu soo kaco.
saxiix, waa taas litawahumi anahu taraka ruknan, lixtimaal anahu taraka ruknan. Maxaad ku dhisaysaa inaad jumco niyeysato? Tawahumka tawahumaysa ee aada tuhunsan tahay inay dhici karto inuu rukun ka tegey oo ragcad kale dee u kaco, tawahumkaasaad ku dhisaysaa niyeysigaad jumco niyeysanayso. Marka waa meelaha lagu dhiso tawahumka wax lagu dhiso, labadaa meelood iyo ayaa kamida. Ayib, daniga waxay u qaybiyaan culimadu dani haaliba iyo dani hayru haaliba. Halabatu dani bay in badan sheegaan. Halabatu daniga maxay uga jeedaan? Ama adanu alghaalib wax kale ma laa tada baciida. Aldanu aladi iطma'ana lahu alqalbu, aldanu aladi iطma'ana lahu alqalb waa daniga, yanaa waa ixtimaalka raajixa ah ee qalbiguna uu ku xasilay, kaasaa halabatu dani la idhahda iyo adanu alghaalib. Haddaanu qalbigu ku xasilin waa danun un baa la odhanaya, xukumkiina waa lagu dhisi karaa, qalbigaa ku xasila ama yaanu ku xasilin mar hadduu noqdo ixtimaal raajix. Haddii qalbigu ku xasilayna maxaa la odhanaya? Waa halabatu dhanin ama waa dhanun haalibun ayaa la odhanaya. Ayib, washaku buu uhi shakigu tajwiisu amreyn, waa laba arrimood inuu arrinkii ixtimaalo, labada arrimoodoo laa maziyata dheeraad iyo rajaxitaan liaxadima midkood aanu u sugnaan cala alaakhari ka kale dushiisa aan ugu sugnaan. Marka shakiga waxaa isku khilaafsan usuuliyiinta iyo fuqahada. Oo ashaku cinda alfuqahaa huwa mutlaqu taradud. Shakigu fuqahada agtooda waa mar haddii arrinta laga taradudaba oo ixtimaalba uu galo waa shaki, sawaء tarajaxa axad alixtimaaleyni aw axad alixtimaalaat am lam yatarajax. Mar haddii arrinta ixtimaalba uu galo fuqahadu waxay u yaqaaniin shaki. Ixtimaalkaa dhinaca rajaxmo oo dhinaca rajaxmay dani ha noqdo, dhinacii kalena waami ha noqdo, ama dhinacba yaanu rajaxmin oo labadii dhinac ha sinaadaan. Ashaku cinda alfuqaha wa mutlaqu taradud. Masalada waxaad faidaysanaysaa marka daraaseynaysa qaacidada alyaqiinu laa yazuulu bishak. Shakiga maxay uga jeedaan fuqahadu halkaa? Mutlaqu taradud. Oo xataa danigu xaalaad mucayana mooyaane yaqiinta ma suuliyo. Oo alyaqiin laa yazuulu bishaki ay bitaradudi walixtimaali bay ujeedaan, ee uma jeedaan shakigii ahaa tasaawi ixtimaaleyn, laba ixtimaal oo sinmay ugama jeedaan. Ama alusuuliyuun faashaku cindahum tasaawi alixtimaaleyn. Usuuliyiintu waxay shaki u yaqaaniin laba ixtimaal, laba siyaaboodoo shaygu noqon karo oo siman, oo midkoodna ka kale aanu ka xoog badnayn oo aanu ka rajaxnayn. Waa kuwan kula dee hadduu midkood xoog bato ka xoog batay dani baa la idhahdaa.
Laakiin marka labadii ixtimaal ay siman yihiin oo laa yatarajaxu axaduhuma cala alaakhar ayaa la idhahdaa maxay? Shaki la idhahdaa. Mathalan tusaale aynu sheegnay, shay baad meel fog ka aragtay, ixtamala cindaka an yakuna canzan an yakuna cindaka wa an yakuna tayran. Labadaasi waa kuu kala rajaxmi waayeenoo midna waa kuula badan weyday. Kaasay usuuliyiintu u yaqaaneen maxay? Shaki a u yaqaaniin. Waa ka yihi waa tajwiizu amrayni laa maziyata liaxadihima cala alaakhar. Waayo danigu markaasaynu sheegnay ama dani haaliba ha noqdo ama dani hayru haaliba waa xuja weeye, oo axkaamta waa lagu dhisaa. Goorma axkaamta lagu dhisaa? Idaa lam yakun hunaaka yaqiinu yukhaalifuhu, haddii yaqiin daniga khilaafsani aanay jirin. Waqad tutraku lyaqiinu lidan, xaaladaha qaarkoodna yaqiinta laga tagaa danigaa la qaataa. Asbaab gaaraanay taasi leedahay. Qaacida alyaqiinu laa yazuul bishaki marka la marayo ayaa la sheegaa. In daniga lagu camal falayana nusuus badan baa tusinaysa oo axkaam lagu dhisi karo. Nusuusta waxaa ka mid ah umuurta maaliga ah, dee rajulaan baa markhaati ka noqon kara. Shahaadadu dee yaqiin qaciya ma aha, waa dhani inay run sheegayaan unbaa loo badinaya marka sifaadkooda la eegay. Inay been sheegayaana wax dhici kara sooma, marka waa dhani, haddana waxbaa lagu xukumay. Bal dhaar baa fii cahdi nabiy alayh salatu salaam dhani lagu dhisay. Wallahi maa bayna laabatay ahlu beytin afqaru mina. Dhaarta xataa khalabatu daniga waad ku dhisi kartaa si arrintu kuula badantay, ama daniga waad ku dhisi kartaa qura. Wallaahi baan ku dhaartaye labadaa golood ee Madiina reer naga faqiirsani ma joogo. Dee tirakoob muu soo samayn moogta, ardayda badankoodu saasay u fahmeen intii oo kale wey, waa sida isaga ula badatay moogta, ku dambaabi maayo. Waay, waxaad isweydiin kartaa soota nusuusta qaar ku soo aroortay in la diiday daniga in lagu camal falo, in yatabicuuna ila adan wa ina adana laa yugni min alxaqi shaya, wakadalika in yatabicuuna ila adana wama tahwa alanfus walaqad jaaahum min rabbihim alhudaa. Oo danigu isagoo madmuuma oo raacistiisa la dhaleecayay uu ku soo arooray fi shariica. Danigaa waxaa loogama jeedo danigii aynu soo barannay oo alixtimaal raajix, waxaa looga jeedaa almowqif almabni cala itibaaci alhawaa. Waa mowqifka qofka uu qaato ee ku dhisan dookhiisa uun inuu raacay iyo sida naftiisu ay dooneysay. Marka almuraadu bidanni huna waa maxay? Waa itibaacu lhawa, waa alhawa. Qofku sida naftiisu doonaysa inuu raaco isagoon daliil iyo maxaa xaqa iyo maxaa baatil iyo waxaa isagoon kala eeginba, kaasaa loo jeeda. Haddaad dani markaa madmuuma shareecada ku aragto, kaasaa loo jeedaa. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.